Waxaa farxad inoo ah runtii in wasaaraddu mar walba ay shaqadeyda iyo howlaheeda ay muuqdaan. Aanan jecelnahay mar walba in ay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed, ama ha ahaato middan qaraxyada iyo khawaarijta ay ku wadaan, ama ha ahaato mid caadiyo dabiiciya oo qofka natureka uga imaado. Waxaa annaga muhiimad weyn inoo ah aan ku farxaynaa dadkii aan dirnay qaraxyadii hadda ugu dambeeyey ayagoo caafimaad qaba inay reerahoodii, hooyadood iyo aabbahood iyo walaalahood iyo shaqooyinkoodii normalka ay dib ugu soo noqonayaan. Dadaaladu waa ay ballaaran yihiin, baahiduna way kasii ballaaran tahay dadaalada jira. Waxaan rajaynaynaa inay heer aada u sarreeya ay gaari doonto. Haddana ay noo tahay mataqaanaa inaan aragno raacii ugu horreeyey, qaar kalaa soo socdo, kuwo kale waddamo kale ayaan ku ognahay. Waxaana ka shaqeyn doonaa runtii qof walba oo Soomaaliya caafimaadkiisa inta tabarteena inaan contribute gareyn, inuu caafimaad saxa taamana qiimo wanaagsanna ku helo, ama kii la caawin karana la caawiyo. Waa ay socdaan dadaaladoodii, bartoodii team baa ka shaqeynaya oo stabilizationska runtii leadership qeyb dhan aan u sameynay inuu mataqaanaa waax ay ka shaqeyso qeybtaas. Planningkooda waa la wadaa oo qorsheyn saxa in la dego. Wasiir ayaa tegey, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka hore u tegey oo asaga naftigiisa assessment iyo xoogaal meesha u tegey, geeyeyna runtii waxyaabo badan ee shacabkii iyo ummadda Soomaaliyeed ee deegaanada la xoreeyey jooga ay heli karaan daawo ah iyo mataqaanaa wixii tabar oo caafimaad ah in isbitaalladaas la gaarsiiyaa. Qorshaha guud ee dagaalada meelaha laga xoreeyey khawaarijta ma aha mid yar, waa mid aada u ballaaran una qaybsan saddex phase. Phaseka koowaad oo ah emergency ama markaaseeta waxa jira ama xaalka taagan in la joojiyo ama loo helo xal caafimaad, ama daawo ha ahaato ama ha la keeno Xamar oo Xamar ha lagu daaweeyo. Oo hadda way socdaan dad badan oo halkaa mataqaanaa kusoo dhaawacmay, isbitaaladeenana jooga, laguna dala tacaalayo caafimaadkooda, laguna loona shaqaynayo, intii suurtagalana loo weydiinayo caafimaad waddamada walaalaha aan nahay ee naga caawiya dhinaca caafimaadka. Waa phase one. Intaas waxay isku noqonaysaa phase one, waa ay socotaa. Phase two oo ah in ayadoo taa ay socoto loo helo process saxa ama assessment saxa, needska ama dhibaatooyinka culeysyada jira maxay yihiin oo halkaas ka taagan. Ma hooyo umuliso aanan awoodin in la umuliyo, ma deegaanka ay joogta ma umulis aan u geenaynaa, mise kuwii kale ee u baahan vaccinations ee caruurta ay u baahan yihiin noocyada kala duwan ayaan gaarsiinaa? Assessmentigaas waa uu socdaa, ama dhakhtar ha ahaado ama nurse ha ahaado ama midwifery ama lab ha ahaado. Dhibaatada jirta in aan address gareyno waa qeyb kale ah mataqaanaa socota, iyo qeyb long term ah oo aan isleenahay qorshahaas markuu soo baxo in sustainability dadkaasi ay helaan. Waa qorshe ballaaran oo aan isleenahay dardargelin iyo dhiiranaan iyo wasaaradda shaqadeedana ay si wanaagsan ay u socoto, ayna ka socoto xafiisyada kala duwan, haddii ahaan lahayd kii maamul goboleedka iyo kii wasaaraddaba.